Inaan gobolka maamul goboleed ka samayno, sababtaan ugu diiday Ciise ma garan karo. Haddiiba ay Somalilandarnimada lafteedu ay tahay inuu Ciise igu maamulo Xariirad iyo Saylac.
Cabdikariin Sultan Cali halkaa mid hanugu yar saxii kaadi eeg Sultan Cali.
Inaadan halkaan kuu dhameeyo, walaalkaygeewow, walaalow, halkaan kuu dhameeyo, walaalow, walaalow. Waxa socda ninkaani garan, waxa soo socda ma garto, walaalow. Hadday noqoto hebel u dowladee ana la ii dowladee maayana, meel looma socdo. Kasta haddii la akhriyo layga dhaadhicin maayo. Ciise reerka la yidhaahdo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal weeyaan, waana barasaabka gobolka Salal. Haddana Ciise waxa uu Somaliland iigu taliyaa isla deegaanka qaybtaan la wada degno. Somalilandarnimadaa u ogol. Eg, Somalilandarnimadaa u ogol. Somalilandarnimadu Ciise waxay siisay inuu itaalkiisu intuu dhigo ku shaqeeyo dowladnimada, oo haddii uu maanta Ciise soo qaato cod gaadhaya 40,000 oo cod, saddex xildhibaan buu geysan baarlamaanka. Golaha deegaanka Saylacna wuu qaadan. Eeg, golaha deegaanka Saylacna isagaa markasta maayir ka noqon. Haddii gobolka laga sheekeeyana, haddii uu maanta wasiirka arrimaha guduhu wuxuu soo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka Xariirad, guddoomiyaha Xariirad ee degmada ee magaalada Xariirad buu soo magacaabay wasiirka arrimaha guduhu Xariirad. Nin Ciisoo ka dhigay, Somalilandarnimuu kaga dhigay. Waa ninkaa reer Geediya halkaa fadhiyeen arkaayo ee ina hebe la idhaahdo, soo maaha? Okay, Somalilandarnimadaa ka dhigtay, soo maaha? Okay, haddii Somalilandarnimaduba ka dhigtay ninkan inuu halkan ka taliyo, sababaan ninkan ugu diidi karaa gobolka inaanu maamul goboleed ka wada samaysano?
Anaa kuu sheegay dhiib haddaba.
Haddii ay aqliyadu tahay markaa Ciise ku nacam nacam iska faanuun. Anu Ciise in madaxweyne ku-xigeen noqdaaba rabaaba ka warrama.
Mudiye dhib male Mudigal dhib male inaad dhegeyso.
Anigu waaba nacayba qadiyadiina xitaa.
Haye
Ciise anu waxaaban aaminsanahayba madaxweyne ku-xigeen Somaliland ha ka noqdo.
War baabuur haddaad doonto kusoo guro mudii kala daban yar.
Somalilandtayna wada ahaan Somalilandtayna wada ahaanaynaa, Ciisena madaxweyne ku-xigeen baan u diyaarinaynaa.
May eeg Faahiyow.
Wallaahi madaxweyne ku-xigeen baan Ciise u diyaarinayna.
Anigu dadkii markii hore aaminsanaa Hay irsugi nadar, dadkii aaminsanaa baan ahay.
Somalilandtana la wada ahaanayaa, saaxiib.
Wareer Ciise yaanan la dagaalamin, systemkan horta han la iska saarno, han la dagaalano. Niyaho indhaha laskama tiro oo xaqiiqda lama dafro. Gobolkan Awdal 95% Gadabuursi baa dega, kuna aboodlu Ilaahayna ku abuuray. Nin au systemkani dhalay maanta inaan gorgortan gelinana systemkaa aan qaadanay baa keena. Tuhunka Ciise gale tuhun maamul ma gelin, oo Ciise xaqiiqda waa ogyahay inuuna deegaankan iyo gobolkan waxbana kaga dhawaaqi karin, waxbana kusoo kordhin karin, waxbana ka bedeli karin, laakiin keliya loo dhaqdhaqaajin karo Gadabuursi baa Ciise waxaa damacsan halkaa dab ka shida si loo yidhahdo Ciisena waa jooga. Horta Ciise taasuu ku shaqaynaya inaad eere xaqiiqdan fahano.
Laa ilaaha laa ilaaha Laa ilaaha
Tuhunkani Ciise galay runtaa fiican, tuhunkani maanta Ciise galay, Faahiyow, dee ugaaska Ciise intuu yimaado gobolka Awdal uu deegaankan uu sheeganaya yimaado ayuu ka dhex odhan lahaa: "War Ciisow, dhulkiina difaacda."
laa ilaaha laa ilaaha Laa ilaaha Laa ilaaha Laa ilaaha
New hadalka lagama gagabado. Ciise maamul uma socdo. Ciise keliya wuxuu u socdaa jugjug halkaaga joog, Gadabuursi baan halkaa ka ciriiraya, aniguna deegaan baan sheeganaya.
laa ilaaha
War horta taasi dhici mayso.
Laa ilaaha illa Allah.
Taasina adeer horta dhici mayso. Ciise waa inuu laba soo kala galaa. Ciise waa inuu laba soo kala galaa. Waa inuu ogaadaa deegaanka iyo dhulka inta lambarka uu ka yahay ilaa 1960gii up to now uu ku joogay inuu ku deganaado. Cidina ka rari mayso, cidna dhulkiisa ka qaadi mayso. Qodobka Ciise hadduu fahmi waayo uu tuhunkaa dhul galo, bal hadduu fiirso, tuhun dhuleed hadduu galo, war systemka wa bolood jaga aad leedahay ayaana nin looga kicin.
Awdal Awdal 99% Gadabuursi baa degan.
Ciise Wallaahi waxaan qabaa anigu
War bal meega dee anigana waxaa layga siiyo.
Deegaanka Ciise xarakaadku ka samaynayo iyo inaad Cabdikariinow arrinkan uu ku arrinkaa uu Ciise ku socday totally totally waa khalad.
Dhib male. Inaad ragga doorkii adaa saxan. War adaa saxan, war adaa saxan.
Totally waa khalad.
War adaa saxanoo anaa khaldan. War Ciise War Ciise eegaade
Ha soo yar dhigo, ha soo yar dhigo. Adiguna maanta waxaad leedahay in adeer waxaad leedahay maantaad ku doodaysaa nin dhulkaagii iyo gurigaagii sheegtay waxaan la yeesho.
Bal haddaba fiirso.
Maya, maya, maya.
Warkani gurigaygiibu sheeganaysa wax ula yeelan.
Maya. Maya.
Warkan deegaankaygii dhulkaygiibu sheeganaysa wax ula yeelan.
Maya, maya.
Wallaahi waan sadqaynaya oo dhabarkan ka jebinaya, qol xad baan wada marinaya, waad aniga dhaartay.
Maya.
Mana joogi karaan adeer.
War dhegeyso, war dhegeyso.
Baasha waana fahmi karnaa inaad.
War i dhegeyso, war nin laandheero oo Jibriil Yoonisoo fariidaatoo geesiya. Ciisaha waa wasaynaa, waan dilaynaa, waan laynaynaa, aakhiraan ka xidhaynaa. Gobolka waxba kama degano, 100% inakaa ah. Fariid baa tahay. Somalilandtaynu ahaanaynaa, beesha Idoor baynu hoos fadhinaynaa. Adeer, may fahanti? Ilaahay isaaqa haynoo daayo. Boorama caday, Boorama caday macaan. Ila Boorama baan ku noolnahay, soo ma? Magaalo kale maan tegnaa? Magaalo kale ma tegnaayo inoo dhisin ma jirtaa gobolka? Saylac may noo dhisan tahay? Lughaya may noo dhisan tahay? Xarar may noo dhisan tahay? Garbada Dar may noo dhisan tahay? Baki may noo dhisan tahay? Boorama cadayna
Anu kulley jiilka dambe waxaan u sheegaa, war deegaankiina iyo dhulkiina difaacda. Xaqiiqdu waa taa.
Aabay waad u sheegtaa, waad fiicantaan ku dhahay, waad fiican tahay.
Dadku Dadku waxay wax ku yihiin waa dhulka.
Fiican tahay. Dadku dhulka ku yihiin.
Qabiilnimo waxaad ku tahay waa dhulka. Systemkan waan la dagaalamaynaa, waanu ka saaraynaa, deegaankeenna ina sii xukumi maayo. Laakiin haddii maanta aan dhulkeennii bixinno, war adeer, kurdi noqon maayaan dadkani, faahiyo.
Maasha Allah. Mayane, maasha Allah baan ku dhahay. Anaa ku taageerayba, maxaad la gununacaysaa?
Mayana, mayana, inaad ereg dowladaha duba, anugu qodobkaasaan qabaa. Ciisana
Waaba ku taageernayba, maasha Allah.
Mayeerkaada Cabdikariinow, Ciisena waxaan leeyahay big mistake-gaad gasheen wuxuu ahaa marka aad deegaan aadna lahayn aad sheegateen.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Baladeeg. Taasina tu deegaankan iyo dadkani ka shaqaynaysana maaha.
Good, good.
In waxaanan qabnaa annaku reality markay noqoto, annakoo gacantana wax kula dagaalamayna, gacantana deegaankayga dhulkayga inaan ku difaacano.
Mane, waanaa ku dhahay.
Hebel baan la dagaalamaya, dhulkayga ku bixin maayo systemka Somaliland maanta ay wado.
Bixinaysaa.
Ictiraafaan raadsinaya, badaydiina waan bixinaya, saldhigaygiina bilaash baan.
Booramana iska bax, London ka dhoof wiiga dambe, Boorama iska teg 2 cisho, magaalooyinkii Boorama gurigaaga yaraa iska teg, isku soo sawir hodheelka, caanahaaga iyo shaaxaaga ergeela iska soo cab, iskana soo laabo. Maxaad inaga wareerinaysaa? Saa u noolow ilaa intaad dhimanayso. Okay brother, insha Allah. Fariid, Fariid, Fariid. Waa siidaasiimoodi ninkaas waa laandheere. Ciisaha aad buu dilay. Ciise ma noolo, xabadbo kama noolo, wuu dhammaaday Ciisihii. Siidaa adigana yaa gidibsiga wadada iyagoo soo jeeda jeeda moogta.
Salaamay. Hogaamiye Faahiye, waa lay maqlaa soo ma?
Aa, siidaa brother.
Warnii hogaamiye, waa ku salaamay, si fiican baad u wadaa. Dee tolka Gedabuursina, dee nimanka dee siyaasiyiinta ee macquulka ah ee hadalka madasha iyo ka minanka u kala soocan yihiin, haddayna madasha ku soo casuun. Haddayna meesha joogina waa keeni karnaa oo waa la keeni. Marka laakiin madashaadu waxay u badan tahay dhalinyar TikTok ku indhabaraqsatay oo waa la hadlaa un ay iyo qararac ayay u arkaan inay wax ku tarayaan oo siyaasi ku yihiin. Waa iska ilbaxayaan dee 5 sano 6 sano kadib maybe iska badow baxaa. Ma garatay? Marka
Bal adiguna dhinac, bal adiguna dhinac sii daa, dhinace sii dayn.
Anigu
Dhinac ku afuuf, dhinacun ku afuuf.
War anigu waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo. Laga balaaran yahay. Waaba dhulku cid camirtuu u baahan yahay. Ciisana gobolka Awdal, haddana dee Awdal iyo Salal ah, Ciise marti kuma aha. Wax qaxooti la yidhaahdo shalay baa Daahir yaa la keenay iyo Caasho Cali baa meeshan keentay iyo war ma aha.
Intayna xaaladdu halkan maanta ay soo gaadhin, weligeed xaaladdu halkan ay soo gaadhin ma soo gaadhin. Warwaranka iyo dagaalka iyo maarataas ka soo kabtaa, laakiin afxumada iyo isircayga iyo qaabdarrada iyo in laleeyahayba dadkani deegaanka maba deganaba oo maarataas waa dad maarataas Daahir Rayaale keenay iyo qaabkaa in dee loo hadlo oo gobolkii dhan la iswada lahaysiiyo.
Mana imaan karaan.
Yani waxaan kuleeyahay, ma kula tahay in arrintaasi inta Ciise inta iska dhega tiro oo iska ilaawo Iyo isagoo iyadoo aynu ognahay in Ciise booska hirimaadka aad ugu jirtaan, of course haddaad booska hirimaadka xataa ku jirtaan waxbaan wada yeelan karnaa, dhibaato male. Waayo hirimaadka
Hirimaad maxaa dhaa? Hirimaad maxaa dhaa?
Hirimaadka waxaan u naqaanaa cadowga muslimka ah, ama Soomaali ha noqdo
Waa Soomaaliga.
Ahayn ee muslimka ah, sida Oromada ama Canfarta ama Soomaalida aan saa usii fogeyn dee cadowgu wuu kala sokeeya moogta, cadow gaala baa jira, cadow muslimnaba, dadku wuu kala sokeeya. Hirimaadka inkastood ku jirtaan, haddana hirimaadka wuxuu aaminsan yahay Ciise inuu wax la yeelan karo. Dee nimanka Itoobiyaanka ee boqol iyo dhowr iyo labaatanka milyan ee hirimaadka wada nagu milyan ee hirimaadka wada nagu wada ah ee Soomaali wada neceb waan la leenahay. Sidoo kale niman kaloo hirimaad aan dee maartaas isku nahay baan halkan wax la leenahay, oo dee wax waan wada yeelan karnaa, ma xuma. Laakiin qaabkan maanta xaggan inaga soo gaadhay ma kula tahay baan leeyahay anigu inaan maartaas wax wada yeelan karno? Haddii ay jawaabtaadu haa tahayna, qaabkee nabarada lagu daweyn karaa, dadkana laisku soo daweyn karaa?
Okay.
Taa wey su-aashaydu.
Horta ma xumid, horta ma xumid. Laakiinse horta ha noqonin nin horta ninka raggaa looga fiican waa leecaayey inuu ku garnaqsado. Weligaa waa leecaayey, nin dhallinyaraa tahay ha ku garnaqsan. Ciise waa dembiile, wuxuu dembiye badan buu ka galay gobolkan iyo Gadabuursiba. Laftiisu waa dembiile, isa criminalis buu ka mid yahay. Historyga haddii dib Ciisaha loogu laabtay, laftiisu waa dembiile weyn oo u baahan isaga laftiisa in maxkamad la saaro. Ciise wuxuu ka shaqeeyey intuu gobolka Awdal Muuse Biixi u yeedhay oo halka yaraa jiri laba yaroo buul looga dhiso oo shiraaca ayaa waxaa lagu yiri shir ku qabso. Afar oday oo meelaha ari ku eegataa lasoo ururiyey oo iska yarka qorqoran oo iska masaakiina. Kadibna ina yaroo wasiira oo tuuga oo Muuse Biixi waagaa u shaqayn jiray oo wasiirka ahaa gaashaandhigga waagii Awdal State ay rabtay badda inay saxeexdo ayaa meel iska soo fadhiistay. Wuxuu iska yidhi Saylic iyo Lughayaana iskale, Gadabuursigu ha guure buu yidhi, ha guure buu yidhi. Waa doqon, waa doqon number 1 qofkaasoo kale waa doqon. Caqliga Caqliga noocaas iyo Ciisuun baa laga helaa, waana caqli doqon.
Arrintaa waa la wanjalay, Faahiyo.
Ifahan adeer, waa inaan ku saxaa adiga laftaada.
Arrinkaa laakiin Faahiyo may dhihin. Laakiin waa la wanjalay.
Waa saxaya adeer, kuwan warukaada adeer waa la saxaya. Kuwan laftooda waa iska doqmee, caqli badan iyaga laftooda kuma jiro. Waxaan iyaga laftooda iska mala yacni waxaan iyaga laftooda adeer waa la saxaya adeer. Eeg horta caqligaasi adigunbuu kugu jiraa, waana caqli doqon. Maad odhan noloshaada intaad yara fadhiisatay, maad odhan warniyow Gadabuursi oo aad wada degtaan oo dhulkan wada degan tihiin ood weliyaabtigii tihiin, mayna ceeb ahayn intaad iska shirtaan inaad tidhahdaan ingoora 24 saacadood?
War asalaamu calaykum niyo.
Waa aqli dameer.
Anigu Wax ku darsan karaa?
Waa Waa balmuud gelin adeero. Horta aqli dameerkaas adiga laguu soo dhiibay adiga laftaadu oo meel dheer ma taagna aqligaaga iyo garashadaadu. Intaa marka laga yimaado, haddana waxaa dhacay dhibaatooyin fara badan. Kuwaaga ugu aqoonta badan leh ee aqoon-yahanka ayaa soo istaagay idaacadaha, idaacadahay soo fadhiisteen, tiifiyaday soo fadhiisteen. Kadibna waxay yidhahdeen iyagoo wada aad mooddo wada Faransiis, weliba qaar badan oo Faransiis ku hadla dee oo reer Jabuuti u badnaa baa soo wada istaagay. Waxay dhaheen dee wariyaashaa wareysanaya, markaasay wariyey ku leeyihiin, wariyey bay ku leeyihiin 1880kii meena 1550kii baanu doox halkaasa fadhiisano, buug baan qorqoranay. Haye, kadibna waxaan ma haddana imanay Saylac. Haye, kadibna haddana Saylac baan ku qornay saddex xeer, saddex qodob. Haddana waan ka tegnoo buur halkaasaan fadhiisano, waan ku wareegno 44 banayno, intii kaleaan ku dhadhamaysanay oo kadibna annaka unbaa Saylac iskale. You fakulo, you garbage. Aqli dameer, aqli dameerkaasaad adiga laftaada isticmaasha. Marka isma dhaantaan, waa inaad fahantaa xaqiiqda marka laga hadlayo, isma dhaantaan labadiina dhinacba. You did a big mistake, khaladaad baad samayseen.
Waayo.
Khaladaadka aad samayseen markaa labadiinuba waa inaad ka soo laabataan, waa inaad reality ka soo laabataan.
Waan ku
Waa ni anaa hadlaya.
Waan War barukaadi dee warada kana soo dhex kala bal
Midhir maysiinaysaa?
Kan Gadabuursigu aan kuu yar dhameeyo, kan Gadabuursiga kole ma deginid meesha, waa inuu khaladkiisa ka soo laabto.
Fahiyo inaga qabo.
Adigan leh anaa iskale waad guurina.
Waa inaad ka soo laabataa khaladkaaga. Haddaad labadiinuba khaladka ka soo laaban weydaan, shaqaale iyo door baad ahaanaysaan labadiinuba. Anima dhegaysanaysaa adeer? Kan yare aakay watay ciyaalkan sheegay cananuugow. Labadiinuba shaqaale iyo door baad ahaanaysaan. Labadan buurood iyo labadan doox eed habeenkii iyo aroortiiba is ereryetaan iyo bankan gariyaad ayay gaajadu inagu dilaysaa adeer.
Faahiyo, anigu idoor baan ka hadlayaa, arrinkayguna meel buu socdaaya.
Yo, bal u kaadi.
Bal yarkan yara aamusii in yar, wax ma sheegi karaa?
War bal kan naga yara aamusiida hadda faahiyow.
Maanta
War nin baan la hadlaynay, bal adigu u kaadi, adiga kulama hadlaynay.
Kenediido yaro joog, waan kuu dhiibay adeer, adigana ninkaasna ha yaro dhamaystaa.
Haa, bal yara kaadi adeer. Wax yar.
Markaa dib u soo noqda adeer labadiinuba yaa.
Yow.
Ani intaasaan nagula talinaya.
Waayahay, u kaadi. Niyow, horta waa beryo rabadaan. Dee anigoo og bahasha inaad caadaysateen inaan bahasha daaya idin dhaho. Dee nin derbi la hadlaya un baan maartaas noqonayaa. Bahashan beentaa waad caadaysateen niyow. Marka faahiyow, waa beryo rabadaan. Ina adeero anigu daa kuma odhanaya, laakiin bal bahasha yara khafiif iyo hoos u dhig. Ma jiro.
Oo ma been baa waxaa naga sheegay?
Aba horta dee adeeba hadda waan kaa aamusnaay, madmuudka yara gashida in yar.
Haa, laakiinse ma been baa waxaa naga sheegay?
Aynu isfahanno, xabad runa baad nagamaad sheegine. Maxaad nooga sheegi weydi?
Haye, iiwad, Haye, iiwad, haye.
Talooyin baad naga sheegtay.
Iiwad, haye.
Annagu
Iiwad.
Jiri ama geed aan hoos fadhiisanno ama guri aan hoos fadhiisanno, waa deegaankaygii. Saylac ka guur aan ku dhahno ama deganow aan ku dhahnana waa deegaankaygii. Laakiin intaa midba ma dhihin, waan ka guuraynaa ma dhihin. Reer kalena ha ka guuraan ma dhihin. Xaq bay laakiin Ciise u lahaayeen maalintaa inay dhahaan ka guura, weliba idinka eeg, reer kale maaha, Gabooye maaha, Isaaq maaha, Harti maaha, Soomaali kale oo degan deegaanada Ciisaha maaha. Idinka weliba waxay xaq u lahaayeen inay idinka idin dhahaan Gadabuursiyow keligiin ka guura deegaanada Ciise oo ka dhammaada. Horta hooska afuuf yar baad ku wadeen deegaanada Ciise oo saad ku soo gasheen deegaanada Ciisaha waa la og yahay haddii xaqiiqada iyo faktiga laga hadlo. Taasina Ciisuhu waxba kamuu dhihin, waad iska daaqayseen. Laakiin cidda 2026 ama 2025 idinku tiri qori baad ku qaadan kartaan deegaanadan, ciddaasaa horta idin sharqooshay, godkana idinku gurtay.
Noqdo qof reerka Ciise la yidhaahdo gobolka Awdal, qof hadduu ka joogo, qof waa loo baahan yahay in Ciise weynow la yidhaahdo.
Waayo hadda mid baa weligeed Ciise Gadabuursi isku
Mafaahiyo ahaan.
Maya. Haddaba Gadabuursi xaqiiqda markaan faayo kaala hadlo.
Yeelayaan ku dhahay anigu.
Dee mayan, aad wax kalaad markaas ka jeceshay weeyaan waxaa.
Anigu wax kale.
Wallaahi joogi mina waan guuraynaa ood oolan tahay.
Mayna ragga doorkii hal kelmad baan odhanayaa, waxa weeyaan.
Dee ma guuri kartid dee Waxba kuu tari maysa, been baad sheegaysaa.
Horta mayna hal kelmad faahiyo mid baa inaad jirtaa. Waxaa jira beesha Ciise la yidhaahdaa iyo beesha Isaaqa markaad ee Somaliland aad fiiriso, ee ragga doorkii inaad qodobkaa ah inagu reernimadeena ku meel maraynaa ma soconayso, waayo Isaaquba isaga oo reernimadiisa ku meel mari kara ayuu sameeyey wax Somaliland la yidhaho beena.
Dee haa.
Adigana wuu kaa qayb geliyey.
Dee haa.
Uu wixii wanaagsanaana qaatay, dhulmahantana qaatay, markii lagu fahmayna
Fiqishini buu wax siiyey, wax kale iska dhaafay suu qabiilada u badiyo.
U badiyo. Oo markaa inaga laftarkeenu maanta bacba tuumidaan ku haynaa Ciise, waxa inaga daran Isaaqan mabay baa ka daran. Anigu iminka Ciise dadkii colka la ahaa baan ahay, dadkii diidanaa dagaalka kula jiray baan ahay, dadkii jabhadaha ku abuuray baan qayb ka ahay. Marka aan arko Ciisahan uu maalintii dhegta ugu soo qabanaya Isaaqo sidii bibida soo afuufayo ee uu habeenkii hooyanayo, maxaa adiga kuu diiday Ciise waxaad ku muquunin kartaa cod. Iminka baylan cod baad ku muquunisaa, doorashooyin baad u qaban oo siyaasad ahaan iyo bolotik ahaan baad Ciise kula dhaqmi kartaa. Waa haddaad heshiis heshaan, aad mataqaanaa wax ku maareyn kartaan.
Inaad ereeg, waan ku fahmay adeero, eeg.
Dhegeyso horta. Dameenada gobolka Awdalna haddaad gobol ahaan wax ku rabno, kama maarmayo siyaasad dadka deegaanka ciidanka ha noqoto.
Inaanu Inaanu gobolka maamul goboleed ka samayno.
Qabiilada kama maarmayso.
Waxaan Ciise eeg, fiiri.